Kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Ciro oo mid ka mid ah taariikhihii ugu waaweynaa sida ay aaminsan yihiin Somaliland u soo hoyey. Israa'iil oo noqotay dowladdii ugu horeysay oo si toos ah markaasi u aqoonsata Somaliland. Dal gaar ah ayay noqonayaan sida ay Israa'iil markaasi u aqoonsatay. Trump oo gadaal ka jooga Benjamin Netanyahu waxna ka og arrinta aqoonsiga Somaliland la siiyey. Waxaan eegi doonaa arrintan maxay ka dhigan tahay dhowr iyo 30 sano kadib in Somaliland ay aqoonsi ka hesho mid ka mid ah dowladaha caalamka, gaar ahaan Israa'iil oo aad ogtihiin inay xoog ku haysato dhulka reer Falastiin. Arrintan baalmadow miyay u noqon doontaa Ciro? Somalilandna ma waxay u furi doontaa dhabo ay ku aqoonsan karaan dowladaha kale, qaar ka midana ku yaalaan qaaradda Afrika? Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo golihiisa wasiirada isugu yeeray. Waxay ka hadlayaan arrinta ku saabsan aqoonsigan Somaliland la siiyey. Haddaba jawaab noocee ayay bixin karaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farxaddii uu maalmihii ugu dambeysay ku jiray ee qayb ka ahayd doorashadii golaha deegaanka ah ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo arrimihii kale ee waaweynaa laga qasay farxaddii. Tallaabada la qaadi karo iyo sidoo kale go'aanka rasmiga ee dowladda federaalka ah laga wada sugayo, muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta aragti commentiga ayaadna noogula wadaagi kartaa fikirkaaga ee arrintaani ku saabsan. Like saar muuqaalka, kuna soo biir bartan oo subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena degdega kuu soo gaaraan. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos gudageli doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo 26 Disembar 2025 si rasmi ah u shaaciyey in ay aqoonsadeen Somaliland, welibana uu u aqoonsaday in ay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in laba dhinacba ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo sidoo kale isdhaafsiga danjirayaal. War-saxaafad ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu xaqiijiyey in Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay wada saxiixeen bayaan wadajir ah oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadan ay waafaqsan tahay ruuxda heshiiska Ibrahim amba Abraham Accords, oo ah hanaan uu Maraykanku garwadeen ka ahaa oo lagu caadiyeynayay xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Carabta amba Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo dhankiisa xaqiijiya go'aankan ayaa sheegay inuu la hadlayo madaxweyne Ciro oo ay isla garteen in ay maanta tahay maalin weyn oo u soo hoyata labada dhinac, wuxuuna intaas ku daray inay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan aqoonsiga iyo sidoo kale aasaaska xiriirka diblomaasiyadeed oo dhammaystiran. Xiriirkan wuxuu ka dhigan yahay isdhaafsiga safiiro iyo sidoo kale furashada safaarado, ayuu yidhi wasiirku, isagoo raaciyey in uu faray wasaaraddiisa inay si deg dega u bilowdo meelmarinta iskaashiga ee dhinacyada kala duwan. Xafiiska Netanyahu ayaa intaasi ku daray in Israa'iil ay markaasi qorsheynayso inay ballaariso iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Netanyahu ayaa sidoo kale casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweyne Ciro si uu booqasho ugu tago Israa'iil, iyada oo hogaamiyaha Somaliland ugu mahadceliyey waxa Israa'iil ku tilmaamtay bayaankan taariikhiga ah. Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland ayaa soo saartay warmurtiyeed ay ku faahfaahinayso kulan dhanka maqalka iyo sidoo kale muuqaalka ah oo dhex maray madaxweyne Ciro iyo Netanyahu, kaasi oo lagu gaaray is-afgara siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid istiraatiijiyadeed. Madaxtooyada ayaa sheegtay in laba dhinacba ay isku raaceen in la furo weji cusub oo xiriir ah oo isugu jira iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale tiknoolajiyadda. Go'aankan ayaa taabanaya arrin xasaasi ah oo siyaasadeed oo ka taagan Geeska Afrika. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii, iyada oo leh hay'ado dowladeed oo shaqeeya ee tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, balse ma haysan aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag markaasi u diidan madax banaanida Somaliland, iyadoo u aragta gobol ka mid a dhulkeeda. Haddii heshiiskan loo fuliyo si ay saraakiisha Israa'iil sheegeen, aqoonsigan iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed wuxuu si weyn u xoojin karaa maqaamka Somaliland ee caalamka, isagoo dhinacyada cadaadis saaraya sida hadalka gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ay u wajahayaan muran dhuleedka u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay tan iyo sidoo kale markii loo doortay xilka madaxweynaha ee Somaliland in dhammaadka sanadkan bisha Disembar ay markaasi Somaliland heli doonto aqoonsi, isaga oo markaasi dhowr jeer oo saddex jeer gaaraysay ballanqaaday arrintan. Waana tii dhacday Oo Yahuuddu amba Israa'iil markaasi ay Somaliland u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan. Arrintan waxaa la aaminsan yahay inuu gadaal ka joogo Madaxweyne Trump oo uu wax ka og yahay, welibana Maraykanka uu arrintan la aaminsan yahay, isaguna suurtagal ay tahay inuu markaasi shaaciyo amba ku dhawaaqo inuu markaasi Somaliland u aqoonsan yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhowr jeer ayaa waxaa soo baxaya wararka ku saabsan in markaasi Maraykanku uu qorsheynayo in Somaliland uu aqoonsado dal gaar ah. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inay go'aan lamida kan ay ku dhawaaqi doonaan, maadaama xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil uu yahay mid aad iyo aad u qoto dheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaysanayay. Israa'iil waxaa la aaminsanaya inay ku xigi doonto Imaaraadka Carabta, kadibna ay Maraykanku ku xigi doonaan, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale waddamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika ay wararku sheegayaan inay waddadaasi qaadi doonaan. Madaxweyne Trump arrintiisa waxay u eg tahay markaasi, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya si weyn u aflagaadeynayay, in hadda uu Israa'iil markaasi u sheego inay Somaliland aqoonsadaan. Waa tallaabo kale oo cadaadis u muuqata, welibana loo baahan yahay Soomaaliya qaabka ay arrintani kaga jawaabi doonto. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa, waxaa jiray in diblomaasiyiin sidoo kale saraakiil ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu soo qulqulayeen Somaliland. Qaar ka mid a kuwa ka socda Maraykanka ayay wararku sheegayaan isla maanta inay yimaadeen Hargeysa, welibana ay dhinaca Berbera xitaa ay joogaan. Arrintan waa arrin shaki weyn ah oo muujinaysa sida Maraykanku uu arrintan gadaal kaga joogo amba uu ku riixayo wadamo badan inay Somaliland dalgaaro u aqoonsadaan. Waxaa jira arrimo muhiim ay u arkaan oo ay markaasi faa'iido ka raadis ah oo ay ku cadaadinayaan Soomaaliya si ay Somaliland kaga helaan waxa ay doonayaan. Marka waa wax isdhaafsi, ma ahan ixsaan gooni ah oo ay u sameynayaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir degdeg iskugu yeeray golaha wasiirada. Shirkan ayaa lagu hadli doonaa arrinta ka soo korortay aqoonsiga ee Somaliland, kadib markii Israa'iil si rasmi ay u aqoonsatay Somaliland inay tahay dal gaar ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu go'aankan uu ku dhawaaqay wuxuu noqday mid layli u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan golaha wasiirada ayaa isugu imaan doona arrintan, ayayna si weyn kaga hadli doonaan. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa u dhegtaagaya go'aanka dowladda federaalka ah kasoo bixi doona shirkan iyo sidoo kale amba kulankan golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha qaabka uu kaga jawaabi doono amba sida uu arrintani kaga falcelin doono. Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay qaadi kartaa? Sidee kaga hortegi kartaa? Dad badan waa isweydiinayaan arrintii Somaliland ee heshiiskii MOU-ga ahaa ee Itoobiya la gashay. Si weyn ayaa dunida markaasi diblomaasiyad ahaan aad lagula dagaalamay, laguna guuleystay Etoobiya. Balse arrintan Israa'iil ay ku dhawaaqday ma noqon kartaa mid iyaduna looga guuleysto oo weliba ay go'aankan ay dib kaga laabato? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu markaasi arrintan kaga jawaabi doonaa? Qaab noocee ah ayay noqon doontaa? Somaliland mu u eg tahay dal si toos ah markaasi kaga go'i doona Soomaaliya inteeda kale oo wadamo badan ay aqoonsan doonaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintan aysan waxba ka qaban doonin? Sidoo kale waxaa la aaminsanaya arrintan in markaasi dowladda federaalka ah laga jirayo farxadihii kala duwanaa ee soo maray, iyadoo Soomaaliya loo diidan yahay inay horumar gaarto.